Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweyn ballaadhan u samaysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Jaaliyadda ayaa si weyn isugu u samaysay xaflad aada u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen marti sharaf aada u tiro badan oo ka kala yimi toddobada mandaqadood ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Martidii kasoo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka dalkan iyo qunsulka, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro. Munaasabadda ayaa ahayd mid la isku arkay islamarkaasina si heersaraa loo soo agaasimay. Khudbado dhowra oo halkaasi laga akhriyey oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa halkaasi laga soo jeediyey.
Waxaan ku leenahay dowladda gobolka Banaadir waa gobol muhiim noo ah. Magaalada Muqdishona waa magaaladii caasimadayada ahayd, waana waddanka madaxdiisii, maskaxdiisii weeye. Maskaxda dalka markii lagaa qabsadana lugaha iyo gacmuhu ma dhaqdhaqaaqi karaan, maskaxdaa wax dhaqdhaqaajisa oo amarka bixisa. Marka haddii Muqdisho naga jiran tahay, inteeda kalena waa jirannahay. Muqdisho waxaan leenahay jirada ha laga ilaaliyo, hana laga yareeyo, hana loo dadaalo si inta kalena ay u dabagasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba jaaliyadda meesha joogta ee Imaaraadka degan iyo safaaradda iyo qunsuliyaddaba, waxaan rabnaa si sharaf leh inaan ku soo dhaweyno magaalada tan Dubay oo ah meesha communitiga Soomaalidu meelahay ugu badan tahay ama ugu shaqo badan tahay, la xiriirka dowladda iyo la socodka ganacsiga iyo wax walba. Marka waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xamar. Kusoo dhawow guddoomiye magaalada.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ku nool dalkan Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, waxaa caawa sharaf inoo ah in aan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyaha duqa magaalada, Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa injineerku insha Allah in warbixin guud naga siin doono caawa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxdeena Soomaaliya. Mar kale waxaan leenahay injineerka, mar kale waxaan leenahay Injineer Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, kusoo dhawow Dubay.
Maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin inaad wax weyn ka qaadatid. Horaan uga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo isku wada mid ah. Waa inaad ka bilowdaa magaalada Muqdisho, maadaama duqii magaalada aad tahay. Maanta waxaa la raadinayaa Soomaali weyn baa la yidhaha Soomaali weyn. Soomaali weyn dee xaggee laga raadiyaa? Dadkiiba ismama ogole. Waa inaad dadkii wada walaalo isku luqad baynay. Waa inaa la sameeyaa dadka hoggaanka haya, dadka Muqdisho kugula nool. Maanta dadka Muqdisho heshiiska ka bilow. Marka taa la wada heshiiyo ayaa Somaliland ama Puntland meel walba dib heshiisna ka dhici doontaa. Aad iyo aad baanaan kugu mahadnaqaya, insha Allahu tacaala. Dhammaan wada mahadsantii.
Nimanka madaxweynaha, ninka madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan saare la qabaa war guddoomiyaha gobolka Banaadir cagta u dhiga. Waxaan idinka codsanaynaa cagta u dhiga, daaye ha shaqeeyo. Guddoomiyahana waxaan leeyahay hoosna ha u noqon, nimankaana kor ha u aadine, adigu meeshaadaa joog, bartaadaa joog, nimankaa kor ha u aadin oo haddaan daansan kor ha u aadin. Adiga xilka ku saaran iyo meesha aad joogtid waa meeshii ummadda Soomaaliya ay isugu imaanaysa. Dadka masaakiinta oo liita cadaalad u samay, dadka baahan oo aan wax qabsan karin dhaqaalay, dadka jiran oo tabarta daran daaweyn oo dhaqaalay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay oo wax ka warbixiyey waxqabadka dowladda iyo inta uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Maamulka gobolka Banaadir, Oo runtii aan juhdi badan ku bixinay, ujeedadeennuna tahay sidii maamulkaas gobolka Banaadir u noqon lahaa mid shacabka u adeega, mid howlihii lagu yaqaanay rasmiga ahaa oo munishibiyo iyo tii kale ee gobolkaba runtii ka soo dhalaala. Waxaan diyaarinay qorshayaashii howlahaas ayaga ku aadan. Dhanka amniga oo la socotaan 6dii bilood oo u dambeysay inaan si istraatiiji u wajahnay hay'adihii amniga maamulka gobolkana wada shaqayn fiican runtii dhex taallo, ilaa aan gaarnay in degmooyinkii ilaa xaafadihii ilaamihiiba guddiyo amni aan u sameyno, ilaa iyo guddiga heer gobol oo ujeeddadiisu ahaa in amniga ay tahay wax la wada leeyahay, dhammaan hay'adahana ka wada shaqeeyaan. Tii waxaan ku guulaysanay in Ramadaankii la soo dhaafay uu ahaa kii ugu amniga nabadda fiicnaa. Ciidihii la soo dhaafay, ciidan hadda aan ku jirnay tii ka horreysayna, ummadda si wanaagsan ugu ciideen caasimaddii. Sidoo kale bishii barakaysneed Ramadaan annagii inaan bulshada ku dhex jirnay oon la afuraynay marba degmo iyo xaafado, ujeeddadana ay ahayd in shacabkii kaalin ay ka qaataan. Barnaamijkii darisaynta aan iyagana dhaqan gelina oo runtii ah in guri walba 10kii guriba iska warqabaan, 50kii guri ilaa iyo laantii, xaafaddii iyo degmadii, oo muhiim u ah bulshada. Taasna iyadana meel wanaagsan bay noo maraysaa.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, SBC, Dubai.